Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkii afraad oo xidhiidha abaalmarino guddoonsiisay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ee sanadkan sii dhammaanaya 2023. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsoontay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmariyey 37 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoo laga soo kala xulay ganacsatada heerkooda kala duwan, islamarkaana xulistooda loo raac xeerka iyo habraacyada cashuuraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaasha wanaagsan oo sida qorshuhu yahay sanad walba bisha ugu dambeysa la abaalmariyo, sida uu dhigayo qorshaha sanadlaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale ah mid hore loogu qaadayo xagga dhiirigelinta cashuur bixiyaasha iyo maamul wanaagga oo ah kuwo kaalin muhiima kaga jira guud ahaan qaranka. Abaalmarintan ayaa noqonaysa guulaystayaasha maanta, sidoo kalena dhiirigelin oo ah guulaystayaasha berri. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha.
Abaalmarinta rewardkii cashuur bixiyaashii wanaagsanaa 2023, inagoo ay tani noqonayso munaasabadii afraad ee la qabto Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay qabato, tani ku tahay tii afraad. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican usoo ajiibtay inaad u timaadeen xafladdan, waad ku mahadsantihiin. Kolley maraaxil badan bay soo martay, oo maraaxibada soo martay waxaa weeye 20kii, 21kii, 22kii iyo maanta way fadhino 23kiiba. Kolley dee cashuur baan qaadnaaye, ujeedka u weyn maanta waxa weeye cashuur lama qaadaye, in bal wixii aan ka qaadnay cashuur bixiyaasha, cashuurta aan ka qaadaynay, bal in aan wax idigu soo celino rewardkan bal dadka ugu wanaagsanaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aad dadaal badan sii samayn doontaan intiinan halka fadhida, inta kalena ay idinku dayan doonaan sanado dambe si ay u gaaraan guulo wanaagsan. Wasaaradda Maaliyadda waxaan iyaguna uga mahadnaqaynaa shaqaalaha wanaagsan ee tarbiyadaysan ee sharafta leh ee sida wanaagsan ee akhlaaqda ku jirto ula macaamila ganacsatada.
Runtii waxaanu u eegnay sidii ay guddidu ka dhawaajiyeen, agaasime ku-xigeenka guddida hogaaminayay, in lagu soo xulay iyadoo loo eegayo shuruudaha xagga hoggaansanaanta ama sida cashuurta loogu soo degdeg badan yahay sida sharcigu dhigayo. Runtii haddaan inta halkaa kaga imaado, ganacsatada si guud baan waddanka oo dhan ugu mahad celinaynaa. Runtii numberka oo inagu kooban awgii oo dhowr iyo soddon cashuur bixiye in la xulo sanad walba ayaa keentay in intiinan oo keliya aad jaaniska heshaan.
Wasaaradda waxaa odhan doonaa dhiisha ganacsatadu sanadkan mana buuxdo mana kala badhna, ha lagu xisaabtamo. Ganacsatadana waxaan odhanayaa, ninbaa u yimi xilli kaliiloo kulul ayuu ninku soo baxay reero kasoo cabashu yidhaa, wallahi adaadu aad bay u kulushahay oo dee dhibaatu sheegtay. Markaa wuxuu yidhi, xaynta xaggeeda u dareertayna ka war haddaynu cabannay, ninka waxay naga sugayey innaga mashaakilkaasuna ku furaayana ha lagu xisaabtamo. Runtii muxuu ahaa, idin dayrin mayne, laakiin waxaan leeyahay runtii inay duruufi dalka ka jiraan gaari oo abaar iyo colaad isu keen raacday, ha lagu xisaabtamo haddii aa loo yidhaahdo.
Magaalada Burco aan matalayo dowladdeeda hoose sharaf bay u tahay inay ka mid noqoto cashuur bixiyayaasha caawa halkan ka qaadanaya abaalmarinta. Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aan shahaadada u qaadaya waxa weeye shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulkeedii hore ee aanu bedelay, oo runtii sharaftaa iyo karaamadaa soo gaadhsiiyey inaan caawa halkan ku matalo oo aanu qaadno. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan wasaaradda maaliyadda ugu mahad celinayaa sidaa uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsigu. De waa sunno wanaagsan in dadka lagu dhiirigeliyo in cashuurta bixiyaan.
Munaasabadeennan waxa weeyaan uun cashuur bixiyayaashii lasoo xulay ee loo soo maray criteriyadii ay agaasime ku-xigeenku uu sheegay inay si cadaalada lagu soo xulay, ay yihiin cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan dhinaca cashuuraha beriga. Hadday kastamada noqoto, dee waxay gelaysaa xagga lacag badnida, waxaa laga yaabaa tijaarta waaweyn inay dhabaroo ka qaadan lahaayeen, laakiin waxa weeyaan waa ta cashuuraha beriga, dhinaca cashuuraha beriga.
Cashuurta bayroolka iyo tamacaasha macaashka iyo kuwa kale la midka. Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay Wasaaradda Maaliyadda.
Cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan ma noqon karaan ka ugu cashuurta badan. Waa ka sidii ay sheegeen nimanku, waa ka qof walba waqtigii laga rabay iyo wixii laga rabay bixiyey. Waayo ninka maalqabeenka lacag badan leh iyo ka wax yar leh, qof walba culays isaga inta leegunbaa kusoo aada lexejecladu. Markaa qofkii dee sideedii u fuliyey, iyo ka lacagta badan iyo ka lacagta yarba waa isku mid.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.